Shirkadda Dalsan Market oo ah shirkad ganacsi oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ayaa u dabaaldegtay 2 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay. Shirkaddan ganacsi oo munaasabadeeda ku qabsatay dalka Jarmalka oo xarunteedu ay tahay ayaa waxaa kasoo qayb galay dad isaga kala yimid gobollada Jarmalka iyo weliba sidoo kale dad ku xiran goobta ay degan yihiin. Shirkaddan oo ah shirkad ganacsi islamarkaasna dhowaan laga furay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Worms ee gobolka Rheinland-Pfalz, ayaa dadka kasoo qayb galay hadalla halkaasi ay ka jeediyeen waxay ku dhiirigeliyeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhiiraday inay ganacsi ka furtaan qaaradda Yurub, gaar ahaana dalka Jarmalka. Mulkiilayaasha shirkadda Dalsan Market oo u dabaaldegaya 2 sano guuradii kasoo wareegtay ayaa sheegay inay u baahan yihiin weli dhiirigelin si ganacsigooda uu noqdo mid hirgalay, maadaama ay tartan kula jiraan dad kale oo ajaanib ah oo shirkado ku leh dalka Jarmalka. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay dadkii kasoo qayb galay oo isugu jiray culumowdiin iyo ganacsato iyo sidoo kale dad odayaal ah oo iyaguna dhiirigeliyey dadka halkan shirkaddan 2da sano jirsatay u dabaaldegaya.
Ogtiin, maantay waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii labaad asaaskii Dalsan Market. Waxaad ka warqabtiin Dalsan Market xilligii la furaayo waxay ahayd xilli aad u adag. Waxaa la furay 2020-kii, waa xilligii koronaha uu bilaabmay, waa xilligii ugu dhibka badnaay na soo maray. Kadibna waxaa ku xigtay 2021-da, sidoo kalena ayadana waqti adag ahayd. Laakiin waxaan ku guulaysanay inaanan Soomaalida Worms iyo nawaaxigeeda inaanan dhibaatadaana ku fiirsanin oo aan ka caawino inay helaan meel ay waqtigaas adag ay ku moodaan. Alxamdulilah, waana ku guulaysanay. Waxay ahayd keliya meesha keliya Soomaalida u furneed waqtigaas.
Waxaa ka soo sheekeeyay walaale Maxamed Xuseen runtii oo si qurux badan ugu warramay, oo ah raggii budhigayaasha u ahaa ganacsiga Soomaalida Jarmalka, oo runtii aan aaminsanahay inay fikraddan in ganacsi Soomaalida ay samaysato raggii budhigayaasha u ahaa uu kow ama labo ama uu horreynba ka yahayba, isagana waa mahadcelinaya. Intaas kadib, mudanayaal iyo marwooyin, sanad guuradii labaad iyadoo laga soo baxay corone oo lagu jiro xilli adag oo shirkadihii ugu waaweynaa Jarmalka ay khasaareen, inaan inaguna caawa farxayno, dabaaldegayno, sharaabayno, micnihii oo kifaaxayno, runtii waxay noo tahay farxad bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, idinkana waa idinka mahad celinayna maadaama garab istaagteen.
Ket aad iyo aad ugu mahadsan tihiin, waana ku faraxsannahay. Dukaankana waa aad iyo aad ma garab baan siinaynaa. Waa dad dukaanka keliya oo waxqabadka maaragtay dadka dhalinyarada, dadka waaweyn, yar iyo weyn, yani rag iyo dumarba wax u qabtaan. Annagana waa ku faraxsannahay, garabaan siinaynaa insha Allah. Waxaan leenahay hor u socda, Ilaahayna garabkiina ha galo.
Aad ayaad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanad guurada labaad ee Dalsan Market. Waxaa maanta ku faraxsanahay intaasoo Soomaali inaa maanta halka isugu timaaday. Ilaah waxaa uga baryayaa sanado badan inay sii jirto. Ininkana waan ku faraxsanay inaan meeshaas kugu nimaadno. Kheyr badan ayaan iri.
Xafladan maanta sanad guuradii labaad ee Dalsan Market iyo hay-addeenii SECO, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Xuseen, Naasir, dhammaan intii ka qayb gashay iyo inta noo soo agaasintay xafladdan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa dambe Ilaahay caafimaad iyo barwaaqaha nagu wada gaarsiiyo, midii horey usii socota ee Soomaalina kulmisa Allaha ka dhigo.
Soo dhawaada marka kale. Waxaan hadda iska leh raggii walaalo ahaa ee fikraddan aas-aasay ee ganacsigan, isigoo sida walaalkayba garabkayga taagan iyo walaalkay Maxamed Cabdullaahi xilli adag soo shaqeeyey. Sidaan ka warqabno, Dalsan keliya ma ahayn ganacsi ee waxay ahaaday rug wax badan isku haysay. Run ahaantii waxaa farxad weyn noo ah maaragtay meeshaan inay sidaas maaragtay noogu shaqayso. Mar koowaad iyo mar labaadna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Dalsan ha jirto, ha shaqayso insha Allah. Wayba guulaysatay, ha noqoto midii meelo kaleetooda fara badan iyo horumar kaloo fara oo ballaaran ee maaragtay ummaddeeda gaarsiisa ayaan maaragtay iyo mustaqbalka hore ay rajaynaya dhammaan walaalaha kasoo qayb galna mar.
Asalaamu calaykum mudanayaal, waan salaamay. Aad ugu faraxsanahay xafladan aad u qiimaha badanne, sanadguuradii labaad ee Dalsan loo dabaaldegay. Waxaan leeyahay meesha kusoo.
Meesha waa meel maaragtay aad Soomaalida ugu fiican, dukaan aad qiimo u leh oo maasha Allah anigana aan ku xiranahay dhammaantiina.
Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Germany.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.